Silsiladan Halacdheere cidina si huban uma sheegi karto xilligii irdaha loo furay, waxaase lagu wadaa inay curatay bilowga qarnigii 20aad ama qiyaasta intii u dhexaysay 1905-tii ilaa 1908-dii. Xilligaasi wuxuu ahaa xilli dhulka Soomaaliyeed weli aan dhab loo kala qaybin, xeebaha mooye, xilli aan gumaysigu gudaha dalka ku wada fidin, xilli ay Soomaalidu iska warqabtay oo dadku isdhex mari jiray, safraha Berbera ka soo baxaana ay Baraawe soo gaari jireen. Dalku dowlad dhexe ma lahayn, sidaa darteedna Soomaalida tol waliba wuxuu lahaa madaxdiisa u gaarka ah. Colaad iyo nabadba guddoonka gabadambaysta ah iyaga ayaa laga sugi jiray. Dhinaca kale, meelaha qaarkood waxaa iyaguna ka dhisnaa maamullo sansaan dowladeed lahaayo ilaa heer shisheeyaha ka madax bannaanaa, kuwaasoo ay ka talin jireen boqorro iyo suldaano dalka u dhashayoo madaxnimadoodu ay kala dhaxlid ku salaysnayd. Waxaa ka mid ahayd sadanadii Hobyood iyo tii Bari iyo tii haddii Alla kuurooya Galadigii iyo Goobroontii Afgooye. Waxaase intoodaasba ka awood badnaa kana magac dheeraa dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka ah ee Daraawiisheed, kaasoo uu dhidibada u aasay halgamaagii gabayaaga iyo aqoon-yahankaba ahaa Sheekh Maxamed Cabdilla Xasan oo Sayid Maxamed caan ku ahaa. Wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq aan qoloqolo ku dhisnayn, ku dhisnaa jihaad diinta looga qayb helay. Awooddii maaraynta iyo maskaxdii weyneed ee sayidka ayaa suuro gelisay muddo dheer Daraawiish inay gacanta sare Geeska Afrika ku yeelato, dowlado waaweyn sida Ingiriiskana ay u goojadayaan. Waxa uu xilligaani ku beegan yahay kolka taya ahaan markii ay maansada Soomaaliyeed ugu wanaagsanayd ee gabayada quruxda badan fariimaha la isugu tirin jiray. Waxaa noolaa kooxo maansayahana ah oo la wariyey dhammaantood inay dhasheen gugii caanka ah ee Gobaysile la magac baxay, loona badan yahay inuu ku aadan yahay sanadkii 1865-kii. Gugaas maansayahanada loogu abtiriyaa ama la sheegay inay dhasheen ma yaray, waxaana ka mid ahaa Sayid Maxamed Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan. Sababtii kolka ay silsiladan Halacdheere ku bilaabatay, xilliyadaas waxaa bulshooyinkii Soomaaliyeed ee raacatada ahaa u caada ahaa magac iyo awood siyaasadeed ninkii rabaaba inuu ku dadaalo siduu kula xidhiidi lahaa mid ka mid ah qoysaskii ka talin jiray maamuladaas aan carabka kusoo dhufanay. Haddaba nin reer ciideed ahaa oo la odhan jiray Axmed Buraale, waa ogaadeenoo waa reer Cabdille oo waa reer Magan Warfaa Ugaas Magan, waa ina Buraale Maxamed Nuur Cuburiye. Nuur Cuburiyana sidaa la wada xusuusan yahay wuxuu ahaa nin geyigaa marka talin jiray oo keligi taliye ah oo kelitalisnimo caan ku noqday. Axmed Buraale wuxuu ku abtirsanayay kolka qoysaskii iyaguna degaamadaas ka arriman jiray. Markaasuu doonay inuu la xidhiido reer Kenadiid oo 60 sano muddo ku dhow gobolka Mudug magaalada Hobyood uga talin jiray. Yaradka iyo xaragada gabadha reerkooda loo walwaala ka sokow, markaas oo kale waxa uu ninka guurdoonka ahi sii kaxaysan jiray dhallinyaro iyo garmadow ay maadeera yihiin, kuna tilmaaman golajoog wanaag, haybad iyo iftihamo intaba. Axmed Buraale hiddahaas kama uu ilduufin. Markuu Hobyo sii istaagayna waxaa hareer socday rag qarankooda lala afjabay oo gobonnimadoodu ay foolkooda iyo hubkoodaba ka muuqato. Raggaas ayaa waxaa ka mid ahaa nin lagu naanaysi jiray Halacdheere, ha yeeshee magaciisa runta ahi uu ahaa Xuseen Cashuur Cali. Silsiladani waxay kolka ku saabsan tahay kaftan ninkaa ku baxay, iyada oo maansayahanada qaarkood ay hunguri weyne iyo cirweyne iyo hunguri xumo intaba ay ku tilmaamayaan, qaar kalena ay ka daafacayaan. Kolkolka qaarkood inkastoo arrimo kalena lagu soo qaaday, haddana ujeeddada silsiladda isaga ayaa tiirdhexaad u ah, isaga ayayna doodu ku socotaa. Kolka sidii caadada Soomaalidu ahayd, nimankii dadabgalka ahaa ee Ogaadeen ee Doolle iyo Ciid ka yimid, Axmed Buraarena oo hor socday, si wacan baa Hobyo loogu qabtay. Waxaa loo asteeyey guryo ay habeenkii ku hoydaan iyo geedo waaweyn oo ay maalinimada harsadaan. Halkaas ayaa lagu dhaqaalayn jiray muddadii uu wadahadalku u socday lagala xaajoonayay yaradkii ay wadeen iyo gashaantimaha reeraha midda ay doonayaan intay tahay. Markii Axmed Buraale gabadhii la siiyey ee sodog seediyaal iyo sodohdiiba ay isbarteen, xaragadiina lagu heshiiyey wax uu bixiyey markaa iyo wax uu ballan qaadayba, markaas ayay isaga iyo raggii la socday ambabax u faarumaysteen. Ha yeeshee waa meel wax laga wadaaye, haddiiba ma ay gadoomin. Hobyo iyo xididkii dhexdiisa ayay toddobaadyo kale isaga sii nagaadeen. Maalintii dambe koox iyagii ka mid ah oo geedihii ay harsan jireen harsanaysa Ayaa Halacdheere oo ku jiray waxaa Alla afkiisa ka keenay: "War oon baanu u dhimannay, yaa loo duceeyaayo reeraha noogu taga oo biyo nooga keena?" Sow iyagu ma dhaadine, waxaa geedka meel dhinaca ka fadhiyey oo wax ka harsanayay kura yar oo ka tirsanaa cidaha ay martida u ahaayeen. Kiibaa orod istaabtay oo odayadii Cismaan Maxamuud inta u tegey ku yidhi: "Nimankii Ogaadeen baan soo maray oo waxay lahaayeen oon baanu u dhimanay, yaa reeraha biyo nooga keena?" Mid ragga ku jiray odayaasha ah la odhan jiray Cali Sharmaarke ayaa kolkaa kuragii wuxuu ku yidhi: "Maandhow, ninkii hadalkaa yidhi nimanka ma ka garanaysaa? Magaciisase ma taqaan?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Magaciisa garan maayo, waase ninka dheeree aadka u casee quruxda badanee ay Halacdheere ku lahaayeen, laakiin magaciisa kale anigu ma aqaan." Waxaa la yidhi halkaa ayaa Cali Sharmaarke gabay uga muuqday. Waa gabayga bilaabay silsiladda Halacdheere, waana gabayga keenay in ay gabayo badan oo jawaabi ay ka soo noqdaan. Cali Sharmaarke waa sidaan soo sheegnay waa reer Hobyood, waa Majeerteeno, waa Cismaan Maxamuud oo Baha Yaquub, waa qoyskii xukumay ama ka talin jiray Hobyo. Midda kale wuxuu ahaa ninkii dhalay, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka aanu gabayada intaanu wadno waxaanu sheegi doonaa gabayaa kasta qolada uu u dhashay iyo halka uu wax ka warmaynayo. Sidaa darteedna waa inaan lala yaabin haddii ay aanu sheegno qabiilka oo soo celcelino, sababta waxa weeye gabayga Soomaalida lama garan karayo haddii aan la sheegin cidda loo tirinayo iyo cidda tirisay, xiriirka qabyaaladeed ama xiriirka toleed oo ka dhexeeya. Marka Cali Sharmaarke tixdiisan soo socota ee bilowday silsiladda sidaan soo sheegay wuxuu ku faanayaa inay yihiin dad hodana oo Ilaahay gacantooda wax geliyey oo iyaga uuna ay awood u leeyihiin Halacdheere oo kale inay muddo dheer hayaan. Waa tixmaaga. Wuxuu yidhi: Nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanaye, nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanaho, nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanaye, haybka iyo waa laga hayaara Ogaadeene, awalbaan hordhaaladkii noqdiyo hanadkii daaro, awal baan hordhaaladkii noqdiyo hanadkii daaroode, gobonnimo inay hodantaho hiba naloo siiyey, isagoon hanti wadan daadina nala horaynaynin Halac Dheere, nimankii sannadoohin jiranaho. Intaa ayaa tixdaa naga soo gaadhay. Sida muuqata waa tix gaaban si aad u culus. Waxaan muddo isweydiin jiray, ma tahay niman masti ah oo haddana xidid ahay tixay mudan yihiin? Waxaa sukay qaban waayey hadalka Halac fududaantiisa iyo yaa biyo noo keena iyo tixda Cali Sharmaarke culayskeeda. Muddo haddaan saa ahaa ayaa waxay soo gaadhay sheekadan soo socota. Waxaa la sheegay Axmed Buraale markii uu ragga urursanayay ee doonayay inuu Hobyo tago, raggii uu damcay inay raacaan waxaa ka mid ahaa nin gabayaaha loo odhan jiray Ismaaciil Qoorleexo, Ogaadeenaho reer Cabdillah oo maalin guuraho aad geyigaas caan uga ahaa. Ninkaas ayuu damcay inuu raaco oo uu ku shirtago, ragga uu ku shirtagaayo uu ku darsado. Wuu ka diiday. Haddana uu ku soo noqday oo wuxuu ku hunguri geliyey geela yaradka ah ee 50-ka halaada ahee uu wado ee uu Hobyo geyn doono, marka uu bixiyo oo laga guddoomo waxaa loo soo celin doonaa 25 halaadoo magacooda la yidhaahdo ama hiddaha Soomaalida yarad sooran. 25-kaas baan waxaan kaa siinayaa, buu ku yidhi, 10 halaade. Ismaaciil Qoorleexo, in adeero i raaco, Hobyo i raaco, gabadha ila doon. Ismaaciil Qoorleex wuu diidayo, wuxuu yidhi: "Geel nimankaa Majeerteen la siiyey oo ka soo noqonaya aniga ima muuqda, mana dhici doonto. Ilaah baa wax siiye, waddada iyo haddii Alla kuu doonayaa safarka iga daadgeli maaye, meeshaa geel ka soo qaaday maaye." Waxaa la yidhi gabaygu tiriyo, gabaygaa waxaa naga soo gaadhay: Haaneedka uma laabi karo geela hobayooday, hurdaba waa ku keenaa ilaahayba iyo laane, haydaarto caafibo ma qaba, waana hodankaasi habeenkan dhashaa ila socda eh halaca ii waaba.
Oo nin Caafi la yidhaahdo geygaa laga yaqiino cawliyahan ahaa ayuu ku halqabsaday. Wuxuu ahaa baa la yidhi nin sabool oo aad sabool oo muddo dheero. Maalinka dambe ayuu isagoo iska soconaya xerye laga guuray wuxuu ugu tegey laba qaalmood oo geela. Labadii qaalmood buu ka xaystay oo Haybe iyo Laan buu u bixiyey, oo labadii qaalmood baa waxay noqdeen dab dhagax lagu dhuftay oo xero kasta oo cawliyaan leeyahay tarankoodii wax kaga jireen. Markaasuu leeyahay ninkaasi waa Hobyare ma tegin, meel kalena ma tegin, Ilaah baa siiyey Caafi, anna Ilaah baa isiin karaa, oo markaa hawkarka iyo waxaad igu wadda iga dah. Halka waxaa la yidhi gabaygaas iyo hadalkaa Qoorleex ayaa nimankan guurudoonka ah ee Hobyo tegey Axmed Buraale hor socdo ka sii horeeyey. Kaa ayaa Cali Sharmaarkahay, kaa ayuu maqlay, kaas ayuu ka xumaaday. Gabaygan uu tiriyey hadda uu tiriyey Halacdheere iyo nimanka xiriirka ah wuxuu kaga arsanayay kaa hore oo Qoorleex ayaa la yidhi, waana wax maanka geli kara, sheeke maangal ah. Tixdaas Cali Sharmaarke jawaabtii ugu horreysay ee uu ka soo noqotay waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, gabayaagii la odhan jiray Qamaan Bulxan. Qamaan waa ogaadeenoo waa reer Cabdille oo waa reer Xandulle nimanka la yidhaahdo Baha Magan ayuu ahaa. Wuxuu ku qoran yahay Halac Dheere iyo Axmed Buraale iyo nimanka loo gebiyey ee Hobyo loogu gebiyey. Markaa sidaas ayuu ku soo hiliyey. Qamaan haddaan ka idhaahdo erayo gaaban, wuxuu ka tirsan yahay qoys maansadu ay sal iyo isirba ku leedahay, oo waxaa kor uga weynaa ninkii gabayaaga weyn ahaa isna oo la odhan jiray Weerar Bulxan, oo gabayada jacaylka ah ee dareen taabad kale tirin jiray, oo gabadhii la odhan jiray Mulaaxo Ilaahay ku jaanjaamay. Ninka ayay walaal ahaayeen oo kor uga weynaa Qamaan. Marka gabayaa keliya ma ahayn, nin wuxuu ahaa ka muuqda nabad iyo colaadba geygii iyo waddankii uu ku noolaa oo ciideed. Wuxuu ahaa xilligaas oo ahaa waktigii dee uu noolaa, wuxuu ahaa nin Daraawiishta ka soo horjeeda, oo iyaga iyo sayidka qoyskooda waxay ku coloobeen arrintii la odhan jiray kala kacee Gordume iyo Gondagooye ayay ku coloobeen. Markaa halka ayuu Daraawiishta col kala ahaa, gabayo badanna uu jiray sayidka. Inkastoo markii dambe 1920kii markii ay Taleex iyo Nugaal ka soo jabeen Daraawiishtii oo xagga webi ay soo aadeen, ay carro Ogaadeen fadhiisteen, Qoraxay uu ka mid ahaa Qamaan Ogaadeenkii noqday Daraawiishtii. Markaasna wuxuu tiriyey oo sayidku halka ayay sayidka isku arkeen. Sayidka ayaa gabay yiri maalin maalmaha ka mid a. Markaas wuxuu tiriyey gabay uu isaga ula jeedo oo iska caddaan ah oo Soomaalida dhexdeeda hadda caan ku aho, walla inaad ragow tale adduuntaada un ma aho, isaga uu ula jeeday ayuu tiriyey Qamaan maalinkaas, wuuna ku badbaaday. Qamaan Bulxan wuxuu kaga duwan yahay raggii kale ee gebyi ogaa xilligiisii. Waxaa la odhan karaa waa gabayaagii murtida, shaacirul xikma. Marka gabay kasta uu leeyahay waxaad ka heli kartaa murti ballaaran oo Soomaaliduna aad bay ugu mahmahdaayo, iyagoo aan aqoon in Qamaan leeyahay ayay gabaygiisa hadalka ku quruxsadaan maalinta ay wada hadlayaan ama ay fagaara isugu yimaadaan. Waxaa ka mid ah iyadoo badan aan la soo koobi karin: ayada nin baa kula daydayay daalna kaa badan ee aan doonahayn inaad heshana daayina ilkaaya dadkuna moodi duul wada socdaan wax u dahsoonayna dallana ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo tii uu ku lahaa. Mar kale waa kii lahaa: intaad caana iyo wiilkaa lala cabsoodaaye waxba calaacal kuma yaal haddii cayr lagaa dhigo ee cadaabkii ma iibsado. Ninkan cadilkiis badin oo dagaalka marka uu kaga soo horjeeday. Mar kale waa kii lahaa: wax cadaabka loo qora dhigaa culimo duub weyne isagoo cibaadoonhayo camal ka eedaaye cirsiguu ka naar mudanhayaa ina carrow gaari. Qamaan ninkaasu ahaayo waxaa la yidhi 1928kii ayaa nin isla reerahooda ahi uu dilay, halkaas ku dhintay. Haddaba tixdan uu ugu jawaabayo Cali Sharmaarke waa tix xoogaa cabasho ay ka muuqato oo uu leeyahay annaga qudhayadu haddaad bujaajtantihiin gabdhana waa idin siinaa, waana idin sooraa, kumana hadallo umana gabayno dadka aanu wax siino. Marka gabay eed sheegad ah isaga laftiisana uu ku leeyahay haddaad gobanimaad sheegatay aad hantideeda hanti iyo hodantooyo ayaa sheegatay, sidee ku dhacday wiil yaroo halac oo kalea intaad haddii Alla kuu ron yahay ayaana hayseen oo aad marti soorteen inaad haddana ka cabato. Labadaa hadal ayuu leeyahay laba isqaban kara Cali Sharmaarke maaha. Wuxuu yidhi Qamaan Bulxan:
Halkaad Cali Sharmaarkowna tiri
waa hufiya been.
Halkaad Cali Sharmaarkowna tiri waa hufiyo beene, waxbaan heli karaa waadna tiri waadna hibatayay haranka iyo faanku waa hayad kala dheer. Halkaad Cali Sharmaarkowna tiri waa hufiyo beene, waxbaan heli karaa waadna tiri waana hibatay, war haranka iyo faanku waa hayad kala dheere isku helin.
Balqaad xaajada ka hadoodilo. Isku xidhin balqaad xaajada ka hadoodilani. Gobannimo hadday hodan taho hiba lagu siiyey hamaxaad. U tiri wiil martiya hilib intaad siisay. Haragtimida heshiga bariis buriya hasharka. Heryahadoodiilan barnida lagu hagoogayo. Hasha gowraceediyo ratiga kuruska hayn waaye. Habku dhacay iyo gabaraan hegi laga goynin. Hasawa dheero weliba hibasha waayeele. Lixadana biyo sheeg lahayn horaala mooyaane. Iyo dadabta hooskaale annaba gelinay haybkiinay ma jeerteen. Habnugulaanin maray hadalkii muddaay. Harti waxaan ku nahay ruux miday higisdhan moodaane. Idinka hayeysnimada qoray halac ogaadeene. Eegana iflaha sidaad haragu sarteenay waryaanala. Horeeyaydu sow hadal afwaamo. Uu yidhi Qamaan Bulxan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Qamaan. Labadaas dhexood ee la isdhaafsaday kolkuu maqlay waxaa dibadda ka joogi waayey oo isa soo kilkilay Cali Aadan Gorayo. Waa Cali Dhuuxo, waa Dhulbahantoo, waa Garaad Faaraxo, waa reer Cali Geri, reer Gorod nimanka la yidhaahdo, Gorod Xirsi. Ilaa hadda gabaygu wuxuu joogay Cali Sharmaarke iyo Qamaan, ama haddii si kale loo yidhaahdo Majeerteen iyo Ogaadeen. Cali Dhuux markuu ku soo biirayse silsiladdii waxay noqotay Harti iyo Ogaadeen. Cali Dhuux ayay hartinimadu keentayoo hartiga ayaa kala ah baa la yidhi laba bahoodoo, Baqandhiciley iyo Ba'ud Ballacag. Baqandhiciley baa waxay tahay Dhulbahante iyo Geesa Guulle iyo Liibaangashe iyo qolyo kale. Ba'ud Ballacagna waa Majeerteen iyo Dashiishe iyo Warsangeli. Haddii la doonana saddexdaa habar Majeerteen ayaa la isku yidhaahdaa. Cali Dhuux wuxuu ku jiraa raggii gobaysana dhashay. Waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka maansada Soomaalida. Wuxuu kaloo ahaa nin colwad badan, ammaanduule dhaca geela ku dadaali ogaayo, goor walba si uu u soo qaado u duuli jiray. Waxaana weli la yaqaan gabayo uu arrimaha ka tiriyey kuna taariikhiyey. Wuxuu ahaa nin isaga iyo Sayid Maxamed ay aad isu yaqiineen, isku raas ayay ku dhasheen. Wuxuuna ahaa dee waa qoyskii Sayid Maxamed dhalay hooye Sayid Maxamed hooyadii Casar Seed Magan, oo iyada qudheedu ahayd reer Caligeli oo reer Khayrna kasii ahayd. Marka asaaskii Daraawiisheed iyo dhaqdhaqaaqii gobonnimadoonku sayidku uu asaasay, Cali Dhuux bilowgiiba wuu raacay sidii ay yeeleen qoladii ay uu ka dhashay. Ha yeeshee wax yar kadibba wuu ka soo baxay, isaga oo qoonsaday kala dambaynta iyo nidaamkii uu sayidku xarumihiisii ka sameeyey. Sida gabayadiisii dambe uu ku sheegay, wuxuu Cali Dhuux u jeelay jaantaa rogantii reer miyigii Soomaalida. Markaa ayuu isaga soo tegey. Markaas ayuu af iyo adinba sayidka kula diriray. Wuxuuba isku dayey reer Caligeli oo ciidanka Daraawiishta tiirdhexaad u ahaa inuu ka soo saaro. Ilaa heerna wuu ku guulaystay, inkastoo rag waaweyn oo Ismaaciil Mire oo kale ahi ay docogaysigiisii ugu soo loodsami waayeen. Ingiriiska iyo Soomaalidii u adeegaysay markii ay 1920-kii xarumihii Daraawiisheed ciidamada xooggale kusoo duuliyeen ee ay dayuuradaha ku baabi'iyeen ee mujaahidiintii laga golroonaaday, wuxuu Cali Dhuux ahaa gabayga digashada ah ee ba'an ninkii sayidka u tirin jiray. Waa tixdiisii ahayd: waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray ee daaduunka oo Maxamed qabo waa ku diirsaday ee baldayaay wadaadkii wakaasii dabayshaday. Inkastoo waayadii dambe uu da'oobay, uu ka qoomamooday kana toobad keenay. Cali Dhuux, Allaha u naxariistay, wuxuu dhintay 1960-kii isagoo markaa 96 gu baarka ka jaray. Dulucda tixdiisan koowaad ee silsiladan Halac Dheere uu ku leeyahay haddaan soo koobo, wuxuu kula hadlayaa Qamaan Bulxan, wuxuuna kula safanayaa nimankii reer Hobyoode ay iska soo horjeedeen. Wuxuu leeyahay Majeerteenku waa gob, waase niman la xaday oo waa niman godkoodii biyo ugu galeenoo waa niman eebba balaaya tusay, qof aan loo dulqaadan karinna marti looga dhigay. Waa Halac Dheere oo wuxuu leeyahay Halac Dheere iyaga mooye cid hayn kartaaba ifka kuma noola. Qamaan ayuu markaas ku odhanayaa: idinka oo la qolo ahiba haddaad aragtaan halac oo idinku soo socda waad ka naxdaane, maxaad hartiga ugu haaraamaysaa haddii ay iyaguna ka cawdeen? Wuxuu yidhi Cali Dhuux:
Inkastoo baruur la harqiyo halaaba loo geeyo.
Inkastoo hal loo qalo hilbana halaakan loo keeno marna niman hamuun beelahayn lala heshin woy. Hamba laguma doodine haddii uu ka wada hinsto uu hadal la yahay seedigay laguma hifeene haya islaama qoreen halac sidii hawaydoo kale. Idinka haruur bixin jiriyo buriyo hashaare beriis heshi lagu dadiyo edda ka casaaday ululay barnidii hobayood harima loo keenye hilbasiye hamana u shubay halab karuurkeede habeenkiiyo subaxdiiba wow hagar lahaayeen inkastuu hirqado waa niman lala heshiine. Habeenkiiyo subaxdiiba wow hagar lahaayeen inkastuu hirqado waa niman lala heshiinayne. Ma jeerteen habloo dhaxarago horibow tagayay ogaadeenba waa hiifayaa hadiyo goortoos. Hagagabaandaynay qamaan horalla adkaaga halaxoo isdheerleeg hadduu hogob ka soo muuqdo idinkoo lahaybiba waad wada habartaane harti maxaad ku geli eebbahay horor hadduu keenay.
Warankaas oo Ogaadeen ku maqan ama Qamaan ayaa waxaa u raacay mid kale oo uu ganay nin gabayaaqo reer Hobyood ahaayo la odhan jiray Gooni Cabdi Xaaji. Waa Cusmaan Maxamuudo, waa nimankii reer Hobyoodka ahaa. Gooni Cabdi Xaaji inkasta uusan sida Cali Dhuux iyo Qamaan caan u ahayn, haddana xilligiisii ma uu ahayn labadaba nin wax u ogaa. Wuxuu ahaa nin gabayaa ah, wuxuu ahaa ninkii Sayid Maxamed ugu bareeray gabayga, waxaana dhex maray gabayo halxiraala ah oo ay isu celiyeen oo Cali ayaa sheegay iyo cajabe waa cajabe sheega ay u yihiin dhextaalo. Gooni Cabdi Xaaji wuxuu ahaa nin ku hadla had iyo jeer afka sadanada reer Kenadiido, markii gabayasayidka uga yimaadaan wax ka sheeg ah ninkii ka jawaabi jiray ayuu ahaa. Marka wuxuu kaloo caan ku ahaa, wuxuu ahaa nin faan badan oo wuxuu leeyahay geeraar aad uu ugu faanaayo, uu leeyahay haddaan Hobyo joogo oo reer hebel ahayoo ilmo hebel aan la joogo oo dadka oo idil cid aan wax u ogahay lama arko, xataa ninka aan dilo mag layma weydiin karo oo bahalka ayaa iska cunaya. Geeraar caynkaasoo uu tiriyey oo faan xabu wuxuu kusoo dhameeyey: haddaan dhiidhiya maanta oo dhilfo oo aan wax laayo, intaan dhoobta suldaanka iyo dhalin reer Maxamuud iyo ilmo Yuusuf dhex joogo, dhafoor wiilaan ka toogtay dhurwaagoo cunan mooye midhaageel kama dhiibo. Tixdiisan kolka wuxuu Gooni ku leeyahay ama uu kula hadlayaa nimanka la yihahdo Ogaadeen iyo Qamaanba. Marka ugu horreysa wuxuu leeyahay tixdii Cali Sharmaarka kaftan bay ahayd, maxaa Ogaadeen kusoo kiciyey oo ay kaftankii kaftan ugu qaadan waayeen inay dhab uga dhigayaan arrinta? Haddiise haatan dhab laga dhigo, wax martida ay siiyaan oo ay hadda ku faanayaan oo Qabaan ku faanayaan miyaa jirta oo maba haystaane? Haddii Alla kuu roon yahay bursi ama masaga ama haruur ahoo ay ma taqaannaa ka duulayo aan la kortegin oo la iidaamin wey waxay martida siiyaan, way annagoo kale yihiin. Markaas wuxuu ku faanayaa isagu maadaama ay Hobyood yihiin xeebna joogaan, yani timirta iyo xeryaha qamaamadan iyo haddii Alla kuu roon yahay bariiska kala nooca iyo waxaasoo hobyayaala, laakiin aan xero Ogaadeen oolin ayuu ku faanayaa. Marka wuxuu leeyahay waxba ma haystaane, inaad dadka u qashaan mooyaane markii marti idiin timaadee haddaydnaan xoolaba lahayn maxaad ku faanaysaa? Tixda Gooni halkaa ayay daarantahay. Markaasu wuxuu yidhi:
Qarsan waa ogaadeen halkii qooqa loo yiri, qarsan waa ogaadeen halkii qooqa loo yiri, qarfa kulul rag soo maray hadduu ilin qaraabaysto, qaranka sooryada haddii laysu qaardaayo, qabaycana laga buuxiyo qadama keento, qabaycana laga buuxiyo qadama keentaane, kursi qoora lagu soo rido qac ka ololayo, geed qaar ka dhowrsaan intii qoyska loo galo ee maxadkaga Wasliisaan martida waaba qadiso. Qabuulyaadiyo bariis qali lagu iibshay. Xeryaha qamaamadan barnida qaar ka hore saara. Qadar maraba qaafiri xalwaa qalab kaluulkeeda. Intaasa qurac loo baxshaa la ismaqaame. War intaasa qurac loo baxshaa la ismaqaameeyo. Qoladiina reer Faarax baan qadow ka foofayne ma dadkaydun. Qali xoola waad ka khatanaydeen, buu yidhi Gooni.
Sida uu qofkii dhegaystayba dareemi karo, Gooni waxaad moodaa xeerarkii silsiladda maanso in uu ka yara bayray markii uu xarafka qaafka ah ka gebiyey, iyada oo lagu waday ilaa hadda xarafka haada ah. Marka taana waxaa ku qabsan doona Qamaan oo iska leh gabayga soo socda. Labadaas waran ee Gooni iyo Cali Dhuux ay ku soo halgaadeen markii dhagaha loogu shubay, Qamaan aad buu uga kululaaday. Waxaa u caddaatay xaajadiiba kaftan iyo xifaalaba in laga weynaysiiyey. Dagaalku inuu hartiga dhab ka yahay ayna isugu qayshadeen. Markaas ayuu tiriyey gabaygan aan marin doono oo si weyn uga culus ugana kulul kiisii hore ee uu Cali Sharmaarke ugu jawaabayay. Wuxuu halkan ka afeefanayaa godobta ay gabayadu dhali doonaan hartigu inuu yeelan doonee aan isaga iyo ogaadeenba maanta iyo beriba wax ka saarayn, xalay dhalayna ay ka yihiin. Midda kale, waxa uu qoonsaday sida muuqata Cali Dhuux oo hartinimada Majeerteen ay wadaagaan darteed u soo hiiliyey. Markaas buu u sheegayaa inaanu ahayn nin uu garabkiisu bannaan yahay oo gabay lagu daaduumin karo. Wuxuu tirinayaa kuna faanayaa maansayahano wada ma'wi miiran ah oo ilmaadeer ay ahaayeen, sida Saahid Qamaan iyo Dubbad Hiirad iyo Cilmi Raage iyo Cabdi Xirsi iyo Shaywaal iyo qaar kale oo u darban maantii ay haad ka helaan inay warmaha maansada ku tumaatiyi doonaan. Gabaygan ayuu markaa wuxuu u sii dhiibay nin ay hilba ahaayeenoo la oran jiray Guraase Xaaji Cali oo malaha carra harti markaa ambabax u ahaa. Wuxuu yidhi Qamaan:
Guraasow haweestee haddaad naga hagaagayso, hawa lalama jiifay haddaad hilayga awsarto ood faraska xinsaha cudoon hedda kaga yeesho. Guraasow haweestee haddaad naga hagaagayso, hawa lalama jiifay haddaad hilayga awsarto ood faraska xinsaha cudoon hedda kaga yeesho. Od horay u sii mari waddadu waa had qara weyne. Halaqa iyo gaajada haddaad hooyata od dhaafto Majeerteenku waa hodan yahay halayga gaarseey. Hidda boqor ma sheegine kuwa midigtaaneeda. Haruubunu ka raaxo kuwaan horayba eedownay. Hogta godan biyuhu haraan horinta reer Yuusuf. Warmaansadu huqday tariyasaan lagu heshin doonin araggii. Ka dhaca labada reer oo hurguma reebi. Maansadu huqday tariyasaan lagu heshin doonin. Haraggii ka dhaca labada reer oo hurguma reebi. Inaanan hortii hore lahayn una hoggaan jirin baloogaada. Wataad harto wiil kurta taho. Afarta higaashae miyaan kala habowsiiyey. Hadamaugu dhigay shiqsidii sagabsi waa ceebe. Mahawadiyey waayaha kan waa igu higaagnaaye sida gooni. Harlama jafeelin cadmawjeexay. Halna waxaan ka idhi dhalashadu hanaana ceefaanay. Tiraabiyo awiyo intii hilib islaameeda. Habow kama tagana wiil intuu hawka oran geeda hidda xumo. Bah Yaaquub nin ogyahay ma faaqido. Hareer waxiga xiga saayido yiraadi buuxdaaye. Dubbad hiirad hee laguma ridin hanadkii dhuubnaaye. Cilmi Raaga iyo Yuusuf waa hoos dhigi maqan. Xasan iyo Cabdina waylahayd hadiisa maysaanay shaywaalna. Horintii lahayd hadalkii loo sheegi.
Xasan iyo Cabdina way ahay badii samaysaane. Shay waana hodintii ahayd hadalkii loo sheegiye. Intaasoo hogaygaha qodan ama sahadane oo lagu hordhigi maalintuu hilibku jito. Halna waxaan ka yidhi waa anfaco tuun guri sheegay. Haddaan hegno gool weynasaan neefdhan u hagaajo. Waxaan anigu oo yidhi misana bilaa dhan loo harto. Hunguraad cuntaana bidnaan laga hamungoynin. Hamba intaan ka sugiye bahay hodankii weeyaane hilba duufa. Nogama duwana haragugare. Hunguraad cuntaana bidnaan laga hamungoynin. Hamba intaan ka sugiye bahay hodankii weeyaane. Hilba duufa nogama duwana harag ugareere. Idinka u hardaamaye anfaco malaha hawshaasee warmaadhay. Sataan waxaad dhigteen dirirtii harwey.
Qamaan buu ahaa, ilaa ku naxariiso. Tixdan soo socotana waxaa iska leh Biriir Qamaan. Arrin iyada oo halkaa maraysa, iyada oo gabayadii la isku qoonsaday oo maansayahanadii labada qolo mid waliba uu dhab isu ilaalinayo, Cali Dhuux safaraa soo galo. Wuxuu kabaha u iladay haradigeed iyo carro Ogaadeen oo uu mindhismo ku ahaa ama inanlayaal sida dadka qaar u yaqaaneen. Wuxuu ka qabay nimankii uu gabayaayey reer Magan Warfaa. Waxaa u dhexday haweeney la odhan jiray Miheeye Cali oo iyaduna reer Magan ahayd oo reer Dalal ka sii ahaydoo qudheeduna gabyi jirtay. Cali Dhuux oo reerkiisii ambabax u ah ayaa haddaba habeen wuxuu la hoyday gabayaa ay isku qolo ahaayeen oo la odhan jiray Biriir Qamaan. Waa Dhulbahanta oo waa Garaad Faarax oo waa nimanka la yidhahda Warfa Axmed. Kolka ninba waxbaa lagu xusuustaa ee Biriir waxaa lagu xusuustaa tixihiisii hiddaha hambada iyo dhaqan wanaagga martida ku saabsanaa. Martida oo wixii la hayo loo huro ayaa muddo dheer ka mid ahayd dhaqamada waaweyn ee bulshadii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahayd ay aad u ilaalin jirtay. Sidoo kale martidana waxaa laga idi jiray kolba wixii loo geeyo inay hamba ka soo reebto. Dumarku markii ay wax soo hagaajiyaan ee martida lagu sooro, waxba inta badan ma reebtaan, meeshana wax la kala reebaaba ma oolin. Marka wuxuu dhaqanka Soomaalidu ahaa gasiinkii lagu sooro inay raggu wax ka soo hambeeyaan oo dumarkii soo wanaajiyey iyo reerka dhammidii oo laga yaabo wax alla waxay haysteenba inay martida soo hordhigeen. Wuxuu hiddaha hambadu ahaa mid ay bulshadu aad ugu fiirsato oo ciddii ku xadgudubta lagu ceebeeyo. Xataa waxaa loo fiirsan jiray xeryihii loo geeyey sida ay martidu wax uga cuneen, sida fandhaalada loo darsaday iyo meesha wax laga qaatay intay hoos u qodan tahay ama geesaha iyo wixii la mid. Waa dhaqan hadda aan jirinoo Soomaalida dhexdeeda sida aan filaayo aan ku soo dhowaan. Biriir had iyo goor arrimaha hambada ayuu tixa ka marin jiray, wuxuuna u gebi jiray qolada Garxajisee la yidhaahdo Ciidagale. Ma aqaan wax uu ku maagay, hase ahaatee waa ninkii ku lahaa wad ka daran wallaahi ee Cabdow weel la mariyaaye, afarteeda waaxood hambadu waafay ha ahaato, wax yar reerka lama geyn karee wiiqan ka ogaada, sodohaha wareeriyo kuwii waday u roonaada, wasigiinu gubayeena oran waalidkana caayin, nimanbaa tolkood wahabku raray weecan halahayne wax ku reeba, sida Ciidagale ha wablaynine. Mar kalena waa ninkii lahaa fandhaal gurada loo buuxiyaa foolxumuu taliye, kol haddii fataax loo darsado fadalku weynaaye farsamaysta, sida Ciidagale ayaan la faambiyin. Biriir wuxuu ahaa gabayaaga caynkaas ah. Sidaan soo sheegnayna waxaa habeen soo martiyey Cali Dhuux oo markaa Ogaadeen amba bax u ahaa. Waa berigii korkuu ka jarmaadayey ayuu kula sii ballamay tixdan soo socota ee tixaha silsiladda Halac Dheere kuwa ugu caansan lagu tiriyo. Isagoo haddaba ku boorinaya inuu iska ilaaliyo wax kasta oo gabay isaga iyo qoladiisa u soo jeedi karaya, ayuu Biriir wuxuu Cali Dhuux ku yidhi:
Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, hawdka aad maraysiyo ciladu weynaala heshiise, jidku waa habeebe haddaad hurisada dhabta ogaadeen, runtoodiyo haddaad haradige gaadho, ogaadeen huntoodiyo haddaad haradigeed gaadho, Haddii lagu hormaro ardaaheedan lagu geeyo, wadkaagii horteed sooryo waa ku hortiraane halabca naheediyo haddii hilib lagu keeno. Wadkaagii horteed sooryo waa ku hortiraane halabcaneediyo haddii hilib lagu keeno. Hab wanaagsan yeel dheefta waa laga hambeeyaaye ama halac ku dayo waa wixii hoday ogaadee.
Allowma la ballamay, muxuuse ka yeelay? Kol dhow sida inoo caddaan doonta, ballantii iyo gabaygii Biriir dhaga awdan kuma dhicine dhaga furan bay ku dhaceen. Cali Dhuuxna goosdambeedka ayuu ku qabsaday. Isaga oo aad u dhiifoon ayuu xero Ogaadeen tegey. Galabtii dambe, isaga oo reerkiisii ku carraaba ah, ayuu la kulmay nin la odhan jiray Axmed Carab Afey oo qolyaha uu xididka la ahaa ka mid ahaa. Siday u sheekaysanayeen ayay galabgaab noqotay. Markaas buu Cali Dhuux meeshii ay fadhiyeen ka helheshayo si uu reerkiisii ugu dheelmado. Ha yeeshee Axmed baa ku dhegay oo faraqa iska laalaadiyey. Wuxuu ku yidhi, "Calow, reerkayga iyo kaagu isku mid weeye oo wixii koo yaalli kanba way yaalliin. Waxba guuraha ha ku falinay, halkanba isaga hoyo oo caawa nala joog." Cali Dhuux dareen baa hadalkaa ka galay. Ballantii Biriir baa ku soo duxday. Isaga qudhiisu wuxuu ahaa nin mar walba digtoono aan damanayn. Wuxuu is yidhi, sow caawa adigoo reerkaaga muuqdo intay reerahani cunno ku soo hordhigaan lagugu gabyee, sidaana ku ceebowday. Markaas buu iska soo taagay duraansigii iyo docogaysigii ina Carab Afey. Tix aad u culus ayuu galabtaana tiriyey, taasoo hartigii uu ahaana uu ku ammaanayo, nimankii Ogaadeen ee uu dhex joogayna uu ugu daraanayo. Duuceedu waxay tahay, anigu halac oo kale ma ihi. Meeshii qoraxdu iigu dhacdo iskama habsado oo kuma hoydo. Sidaa darteed Axmed Carabow, raalliga ahow. Wuxuu iloobay malaha xididkii uu la ahaa, waxbana uma reebin. Tol iyo xidid markii la yidhaahdo, dhaqankii hore ee Soomaalida mudnaanshaha waxaa iska lahaa tolka. Wuxuu Cali Dhuuxna ku ra'yi ahaa ninkii gabyey oo yidhi, waxba yaanan xidid waa sunnee seediyaaldayin, oo hadday cibaadadu faral iyo sunno tahay, tolka iyo xididkuna waa faral iyo sunna, oo tolka ayaa faral ah, xididkuna waa sunno. Wuxuu yidhi Cali Dhuux:
Axmedow gobwaadimeed hadalka qaarkiise, Axmedow gobwaahadimadeed hadalka qaarkiis, Axmedow gobwaahadimadeed hadalka qaarkiise, hogagelinta hase waxaadna hojiseen gooxa, hoy baaban leeyahay aroos ku habantaagiisa isagaba hiraab iyo durduur hari mawaatiile. Isagaba hiraab iyo durduur hari mawaatiile. Haruur waa diyaar haraaba gool waana la hubaaye. Canaha hareebadu ka badan haraada ceeldhaaqe haddaayaba wax waysiin lahayd hagarladayde. Nin halgaaban oo hidhow adigu hadaysaaye, marse haddaanan hawraarsan iyo ha ku odhanaynin maxaa dacalka ii haysataa waa habeen dumoy. Ninkii haybadlii maanta waa hoga hogayay, meeshii halmaan kaga jiru hanad ka tirsaaye afartaa hadii lagu ballamay hawma kaga sii. Afarta hadii lagu ballamay hawma kaga siiyey. Hambararaqde qafle waa kala hawoodaye, harti qama sheegay iyo haba waa mawdiiday. Sidaa ayaa horsheeda ma waan kala habow siiyey hogsaarkeeda, layskuma baashay haybad ma u yeelay. Hama waxaan ka idhi anigiyo heerinimadayda, runba hadalku inuu ka yihiyo iholinaysaaba. Hog ha kugu soo dhaco haddaad ku hindisoonayso haweenkiyo, ogaadeenba waa hooska garabe.
Og ha kugu soo dhaco haddaad ku hindisoonayso, haweenkii ogaadeenba waa hooska garabeede. Meeshii habeen ugu dumay habash yidhaahdaane nohoyo, anoo reer iskale waanan xumo. Mar haddaan iiga sor ku xiro waa halwanayaaye, waan la helay heshiga beri hilib la gedeeye iyo hadabka dhulkeeda oo hama laga buuxshay. Habkaad yeeli leedahay haddaan kugu hoggaan raaco haweey, kulleytiyo midgaano reeba noqon. Habkaad yeeli leedahay haddaan kugu hoggaan raaco haway, kulleytiyo midgaano reeba noqone. Waa laygu wada hoballaynaysa dhaantadaye, haweenkiiyo xaruurta iyo odhan hatuf baa yimide. Hareeraha intii laya garoya haan la ii xidhanay, dabadeedna waa lay horayn halac sidiise. Ninkii haybadii maanse waa hoga hogayahay, meeshii halmaan kaga jiru hanad ka tirsayay afarta hadii lagu ballamay hawma kaga sii.
Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed wuxuu ahaa sheekhii asaasay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee Daraawiish loo yaqiin. Waxa ay sokeeye iyo shisheeyaba u qirsan yihiin inuu ahaa aabbaha wadaniyadda casriga ee Soomaaliyeed. Taasi waa xagga siyaasadda. Xagga maansadana wuxuu Soomaalida ugu jiraa halkii uu William Shakespeare Ingiriiska ugu jiro, Dante Alighieri halka uu Talyaaniga ugu jiro iyo Abutayib Almutanabi halka uu Carabta ugu jiro. Wax badan ayaa laga qoray waayihiisii maanso iyo taariikhba, sidaa darteed halkan ku dheeraan mayno. Sayid Axmed wuxuu ka mid ahaa maansayahanadii silsiladan Halac Dheere ka qayb qaatay, ha yeeshee sida loo malayn karo ugama uu qayb qaadan. Markii laga eego xiriirka toleed ee labada dhinac, waxaa loo fili karaa inuu Qamaan Bulxan hiil u yahay, isaga oo sida Qamaan isaguna Ogaadeen u dhashay. Hase ahaatee taasi run maaha, inkastoo ay mala habboon tahay. Wuxuu sayidku ahaa qadiyad aad u culus nin dusha u ritay, sidaa awgeedna ka hanweynaa qabiil qurax in loogu abtiriyo. Had iyo goor maansadiisu waxay u adeegi jirtay qadiyadda Daraawiishta iyo jahaadka. Ciddii Daraawiish la jaalihi gabayadiisa way ku ammaanayd, ciddii ka soo horjeedayna way ku cambaaraysnayd. Ciddaasi nin, koox ama qolo tii ay doonto ha ahaatee. Diiwaankiisa gabayada ee daabacan waxaad ku arki kartaa qof ama qolo mar ku ammaanan, mar kalena ku caayan. Taasina waxay ku xiran tahay xiriirka uu qofkaas ama qoladaasi ay Daraawiish lalahayd maalinta uu gabaygiis sayidku tirinayo. Ogaadeen qolyaha ka mida oo Subayr Cabdille la isku yidhaahdo, waa reer Isaaq iyo reer Cabdille, ayaaba ka mid ahaa tolalka Soomaalida ee weligiiba uu colaadda weyn laabta ugu hayn jiray. Taasina waxay ku sal lahayd dabayaaqadii qarnigii 19aad, markii inta uu dhex tegey uu ka doontay ciidan uu jihaadka ku galo, dabadeedna waa tii la iskhilaafay. Gurdumi meesha la yidhaahdo ee haradigeed ku taal waatay shirqoolka ugu maleegeen, waatay isku dayeen inay dilaan, dabadeedna intay isagii moodeen waa kuwii dilay wadaadkii la odhan jiray Aw Cabbaas ee ay wareega ahaayeen. Kala kicii Gurdumi waa tuu dhacay ee la kala ufooday, isaguna waa kii gondagooya ku dhigay ee ragga badan ee doorka ah ka laayay. Iyaguna waa kuwii ku soo duulay ee Daraawiishta badan ka makalay, kuna qasbay inuu Nugaal dib ugu noqdo sanadkii 1900. Waa nimankuu maanka ku hayay kolkuu lahaa sida garow haruur baan kurtood guran ogaadeene, garmaamaha haddaynan ka dayn goor allaba jooga insha Allahu waa gurahayaan sida galmeereeda guraasiyo iljeex waa la qaban gooshka haatana ee malahayga waa lagu galgalan gaanka reer Darale gaas baa ku caran reer Subayr gobosho weyntii. Waa nimankuu Daraawiishta ku gubaabinaya markuu lahaa reer Dalal waryaa doonayo duurlan bixinaya dad iyo duunyo, yaa reer Subayr damo ka siinaya, yaa diinta eebiyo sharciga diriray oo raacay, wasow dhagaha Haaruun ma degin ceelkii Daratoole danoodsow guraasiyo iljeex deera kuma foofin, sow daahirkii oo Cabbaas dayn ku maqan maaha, dayrtiyo diraacdaba ma waan la isdultaagaynin, duntigii Ogaadeen ma waan diiq la gelinaynin, dooyada ma waan lagu simayn adale daanteeda. Naarta la yidhaahdo Saqara ee naaraha Ilaah ka mid ah waa kii u bashaareeyey oo ugu bashaareeyey reer Subayr nimanka la yidhahdaa inay kusoo socdaan oo ay dhergi doonto, markuu lahaa ma Subayr Cabdiliyo inta diinta sidaysiyo intii toobadda sheegtaa ka subxaana lilaahi iyo Saqara lagu geyn.
Waa nimanku ku lahaa. Markuu doonana haddana wuu ku faanayaa Ogaadeenka oo inuu yahay, oo markuu Caldhuux oo kale iska celinayo waa kii lahaa: "Ogaadeen haddaan ahay dad ugu amar koreeyaaye oo ubaxa baarkaan iyo awrta Haashimahay abtirsiinaday waxay gashaa odayo waaweyn." Hartiga qudhooda ama qaybo waaweyn oo ka mid ah ayaan Ogaadeenka uga duwanayn. Maansadiisa ayuu ku cambaarin jiray markii ay danta Daraawiisheed sidaa ku jirto, markii aysan ku jirinna wuu ku koolkoolin jiray. Gabaygiisana Halac Dheere ee soo socda wuu kula daadegayaa. Waxaase jiray mar kale oo uu si la yaab leh gabay kale ugu ammaanay, oo isaga oo markaas ka celinaya gabayaagii la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil ee Habar Awale Ciise Muuse, oo Hartiga tixihiisii midkood ku caayay. Isaga oo Cali Jaamac ka celinaya tudicyo koolkoolin ah oo gabay uu tiriye ku jiray ayaa waxaa ka mid ahaa oo Hartiga ku ammaanayo: "Xuseenow, ninkii hagar yaqaan waa habaar qaba ee nina hayagi maayee, run baan heeg u mariyaaye, hartinimaan aqoon baa ku yeeray hadalka qaarkiise, waa niman hormud wada ah iyo hanadyo waaweyne, waa nimanka haybtoodu tahay haashirkaa kore ee waa nimanka deeqii hambaday hibe Ilaahaye, waa niman gobbaa lagu heestaa lagu hagaagaayo, waa niman haleeliyo horweyn heelka buuxsadaye, waa niman xariiro huwanoo huga ku laafyoone, waa nimanka haashaarka gole marada haafayne, waa nimanka dooyuhu hindiga uga himbaartaane, waa niman haruur iyo bariis hoyga loo dhigaye, waa nimanka aan fuuqayay timirta hoostaale, waa niman hingaar lama watee haybad guursade, waa niman hablaha ay qabaan hararcaleeyaane, sida heegadoo curatay bay shuqul hilaacaane." Marna waa kii saas u koolkoolinayay. Kolka haddaan usoo noqdo gabaygiisan Halac Dheere ee inagu soo fool leh, waxaynu odhan karraa labada qolo mid uu la jiro cid garan kartaa ma jirto. Ogaadeenka iyo Hartigaba wuu ugu daraanayaa, inkastoo laga dareemi karo xoogaa xodxodo ahoo Qamaan iyo qolada uu ka dhashay ujeeda, isagoo jeclaa inay Daraawiish ku soo biiraan. Wuxuu ku hungurigeliyey geel badan iyo xoolo aad u fara badan oo uu isagu siinayo una hayo. Qoladii ay aadeen ee reer Hobyoodka ahaydna aysan u hayn, maxaa yeele iyagoo wax ma haystaan buu leeyahay, oo anaaba dhacay oo xoolihii ka dhameeyey, bal maxay ka dooneen? Markaasuu leeyahay: "Aniga hadday ii imaan lahaayeen anaan marna jiif iyo haaraan aan laga maqleen una gabiyeen." Markaa wuxuu yidhi sayidku:
Hungurigu Subayr wuxuu ka riday hogobyo shaydaane, mar haddaanu hedheer lahayn ama hoggaan ceja wax hubaala inuu kaga iman haradii ciide. Hawiye iyo Daaroodba waa haybka gooniyahe, waxaan habaaro ilaah helay boqontiiye, balmaxa hobyow dhigay arligu kala hoyaad roon. Hartigaba wax badan baa ku nool hilibugareede, koluu hiraadoo kale noqdo ibilka haneedo huwan mo u kaco kuma qadeen hodan qabeenkii. Nin hamuunta ka biin hayaa lagu hadoomaye, mar hadduu hadaadumu xarago haybadeed malahe mawaysoor yadiin heli karaan ma hagranayo. Hamba kaa sugya ama hohay kugu hagugyaba, hanti niman lahayn looma tago holaaca jiraade hawayda aan dhacay maxaa hatufka ugeey. Daraawiishin fiirinimay wax badan hanatay reerkiisa, waxay lahan fariireenba waa huba doorare hada qabiil nimaan ahayn hiba miyuu dhiib. Nimaan laysoo taagaynin waa lagu habsoobaye, harga waaxidii baan ku jiray tuugahaysare hanqarkii rasaasta wadnuu la halcanayo. Iyaguba halaganbaday lahundhurayaani, warguutooyinkii loo humay hadafka raaceene ma way helin karayaan anfaco heliba mayo. Qamaanow hawaada meelsan baa lagu hagaajaye, hidku waa hidkii idin khataray haradigeedkiiyo hanankiina nimankii qiin weydinkii hura. Haddaad diinta soo haybisaan kuma hungowdeene, hadan waxaa idinku guuray hagafkii gaabnaayee hadalka keena diid buu maqlaayee hayad kale moog. Hadeer iyo hadeer golqallaa halaaba keenaba hamaan idin subi laha halabka dhulkeede haleelo Ninka idinku filan hotanuga. Hadeer iyo hadeer golqalla halaba keenaba amaan idin subigaha halabka dhulkeeda haleelo ninka idinku filan hotanuga. Anaan idin hallaygan sidii hogii bariye hareertiina waan dhigi waxaad ku himbilyotaane intaad higis dhan soo qaadataan halaacna soo raacsan.
Ilaah ku naxariisto. Waxaa sayidka xigay Ismaaciil Mire oo waa darwiishkii weynaa ee gabayaaga ah ee raggii gobaysana isaguna ahaa. Marka waa Dhulbahanta oo waa reer Caligeliyo, nimanka la yihahdo reer Guuleed waa nimanku u calaacalahaya sayidku intay ku jabeen jihaadka. Guuleedku wuxuu noo ahaa guurtii loo helana nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaaye ebow sidii gaantii mara waa la gaacsaday nimanku laawey. Marka Ismaaciil yaraantiisii ayuu Daraawiish ayuu la ambaqaaday 1920-kii markii Ingiriisku uu cirka iyo dhulkaba kasoo weeraray oo halkaa ku jabiyeyna raggii wuxuu ahaa halkaa la soo gaaray waktigaas. Marka Cali Dhuux ayaa aada isugu dayay inuu Daraawishaan meel hore kusoo sheegnay inuu Daraawiishta ka saaro oo sidiisoo kale markaa uu ku guulaysan waayey oo gabay uga tiriyey oo Cali Dhuux u tiriyey oo Cali Dhuuxa qudhiisa mar inta usoo gebiyey wuxuu yidhi waa laydin sixray oo markaasuu yidhi ima duufsan Sheekh Maxamedkii duubka ii xiraye anigaaba diinta iyo sharciga laygu daabacaye adna reer Subayr daba gashay duxeha kaa raacdo waadin baa raacduu leeyahay. Marka isaga iyo Cali Dhuux waxay ahaayeen niman ilmaadeera. Marka waxaa jirtay mar ay shahaado isa siiyeen intay meelaha waayeen jaamacada iyo gubta suugaanta qiimeeyo oo shahaado siiya. Marka gabayo ay isu diraayeen baa Cali Aadan Cali Dhuux weeye ee Ismaaciil Mire intuu bilaabay ayuu yidhi ba'da maanso Cali Aadan oo bili laguu siiye bushimaha nin kale qaada gabay waad u badisaaye markayse bawda gacalkaa jabtaad boogta danaqdaayid. Markaasaa waxa u jawaabay Cali Dhuux isna wuxuu yidhi ba'da gabay Ismaaciil Miraa buugni ku ahaa, ba'da gabay Ismaaciil Miraa buugni ku ahaaye bayd uu akhriyey weli ma oran yaa bedela kaase maantuusa runtii baalka maray bilah idin. Gabayo badan oo Soomaalidu taqaan ayaa Ismaaciil Mire leeyahay, kuwaasa ugu waaweyn waxaa ka mid ah gabaygii la odhan jiray annagoo taleexnaale colka waa ammaanduulaha ka ahaa ee Koofil dilay uu ka dul yani kaga warbixiyey, iyo hafadfurin degmada darmada leega waa inaan fadhiistaaye gabaygii uu Faadumo Dhoore xaaskiisa u tiriyey markii ay inta iswaayeen ay ka calacashay. Gabayga la yidhahdo ragow kibirka waa lagu kafaa kaaha la ogaad. Gabayga la yidhahdo guguulaha, gabayada tirada badan ee guwaabada ah ee diradiraha ah ee wiil yahow ilmaa eegatiba aragtidaas, gabayo caynkaasoo tiro badan oo Soomaalidu aada u jeceshahay ayuu Ismaaciil leeyahay. Ismaaciil tixdan wuxuu ku raacsan yahay ninka la yidhahdo Cali Dhuux ayuu raacayaayo, maadaama marka ayuu la daadegayaa nimankaa ogaadeeno oo uu leeyahay waa niman aan lahayn karin oo dee halac dheeramada sidoodaba aan lahayn karinoo ninkii ay kusoo hoydaan waa cayroobayaa buu leeyahay. Wuxuu ugu dambaysiinayaa arrintii hambada ayuu kusoo qaadayaayo wuxuu leeyahay hambada dumarku waxa ay ku noolaayeen ee ku shaqaynayeen reerka ay ku joogeen haddii ay hambada ahayd, hasii nimankaa ogaadeen hambadii ay soo reebi waayeen oo waxba aanay reebin wixii loo keeno maxaa ku dhici doona? Arrintaas ayuu inta tixdan ku maamiyey haddana kaga jawaabayaa oo wuxuu kaga jawaabayaa si kaftan ah. Markaa kaftankii tixda lafteeda waa meesha ugu dambaysa aan ka dhegaysano. Wuxuu yidhi Ismaaciil:
Inkastaad xarago haybadeed ula habeen roorto, inkastoo hilbiyo caanageel laga hiraabsiiyo, waa niman haddii loo habrado hodanka cayrayn. Waa wadahan gooljidanaan hadhina deeqayne, hal hadduu ku haro xeraday dabahunbaalayne, harubkalka cadka ku naaban wou hundhurayo. Hininsiga iyo fenka iyo hanta murudkeeda, hemarka weelka oo dhan iyo gacan ku hayskiisa, marna haddaanay hurahayn habluhu way kaa jiri. Hininsiga iyo fenka iyo hanta murudkeeda, hemarka weelka oo dhan iyo gacan ku hayntiisa, mar haddaanay hurahayn habluhu way kaa jiriye. Ka hagaajinaguhu waxay hawlku galayeenee hunga waxa ku dhici waa guskii hogorka weynay.
Kaftankaah ayuu Ismaaciilna ku dhameeyey. Waxaan xijinaynaa tixdii saddexaad ee silsiladda uu ku leeyahay Qamaan Bulxan.
Qamaan Bulxan isaga oo aad u ceel qaba oo muddo uu hadalku u bixi waayey, meel uu ka bilaabana garan waayey, ayuu wuxuu maqlay in niman harti ahoo warmoogayaalahoo aan waxba ogeynin ay reeraha ku dhex jiraan oo reeraha ogaadeen weye waa cidahooda oo middaa ganacsato ahaa. Markaa ayay maalin boqole u tagayeen oo waxoodana ka iibsanayeen lana sheekaysanayeen. Maalinkii dambe ayaa waxaa loo sheegay inay kusoo beegan yihiin. Markaas ayaa waxa uu muuqatay tani inay tahay fursad uu ugu gabyi karo nimankii harti ee usoo gebi jiray. Waktigii ay ku soo socdeen ayuu inta aqalka galay afadii uu qabay wuxuu ku yidhi nimanka soo socda ee harti haddii ay ku yidhaahdaan Qamaan Bulxan ma joogaa, waa joogaa dhe. Haddii ay ku yidhaahdaan Qamaan ma joogaase, ma jooga ku dheh. Markaa ayay nimankii yimaadeen. Markay yimaadeenna haweenaydii bay ku yidhahdeen Qamaan Bulxan ma joogaayo. Markaasay garan weyday wixii lagula ballamayo, hadalkii ayay siisiiday oo nimankiina meeshii ayay iyagoo taagtaagan ay kula hadashay. Markaasuu inta soo baxay waa intuu sugaaye tixdan tiri. Wuxuu yidhi:
Habeen sooryo nagalashay waa hadiyo laayaane, nimankii haybsaday waa kuwa qiraya haybkii, guriga xilkaalu waa wixii baabar Yaquub. Habeen sooryo nagalashay waa hadiyo laayaane, nimankii haybsaday wayaga qiraya haybkii, guriga xilkalu waa wixii baabar Yaquube. Iyaga intay hobaxshaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay hora la geystaan. Iyaga intay hobaxshaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay hora la geysteen. Halmaanina sharmaarku ka yimi laguna hiifaaye, helada dhexdeed iyo guryaha lagaga xasow. Nacoy nin lagu soo hirto heelan baan ahaye, hadalkayga waa laga hayaa harada ciideede, hawdka la marayaan oo hagaari waa ceebe, ma ururan karo buulanoy timuhu herme, ma ururan karo buulanoy timuhu hermeene. Waxaan heli waxaan haban karo hatan waxaan haysto, higigaygu wuxuu doonayaa inuu hibeeyaye namado hartiya soltamadada laankeentid buu yidhi Qamaan Bulxan.
Haddana aan ku xujiyo Faarax Caytame waa ogaadeen oo waa reer Cabdille, Qamaan Bulxan bay isku qola yihiin. Silsiladan maanso ee Halac Dheere waa gabayaaga keliya ee sida tooska ah Qamaan ugu soo gudmaday. Waayaha Faarax iyo maanse wixii uu tiriyeyba waa nagu yar yihiin amaba waxba kamaba naqaan. Gabaygan Halac Dheere oo ah midka qura ee naga soo gaaray isaga qudhiisa si sibiq ah ayaa loo helay. Waxaa laga helay gabayaal la odhan jiray Sugulle Xirsi Godgodow 1928-kii Faarax oo ay Xudur ku kulmeen uu gabaygan u mariyey. Dabadeed isaguna 1964-kii cajalad ugu duubay waaxdii dhaqanka ee wasaaraddii waxbarashada ee dowladdii Soomaaliyeed ee jiri jirtay. Gabaygan wuxuu Faarax ku bilaabayaa heef uu ula jeedo ama uu ku jeedinayo majeerteenka oo uu leeyahay idinka ayaaba waxa aad ku sheegaysaan ku tilmaaman halac oo oohin iyo baroor ayaad cunto aad siiseen iyo martisoor aad bixiseen aad ka qaadeenoo adduunka aad mariseen. Marka ayuu wuxuu haaraamayaa ninka la yidhaahdo halac qudhiisa oo uu leeyahay intuu Hobyo iyo harti wax aadayo ee lagu gabyaayo, bal hadduu wax doonayo Sayid Maxamed iyo Caamir iyo taga oo gelin gaaleeye Ayl halkaa awrta u rarto, iyagu wax ka soo heli lahaa waxa ay doonaan iyadoon loo qiyaasin oo intaasuu qaatay looguna gabyin ayaa wax walba uu ka heli lahaa buu leeyahay. Markaasu wuxuu maansadii iyo silsiladii la aaday arrin aan hadda ka hor cidina ka hadlin. Arrintu waxay joogtay hamba iyo haddii alla kuuroyaa marti iyo cilweyne iyo hadda wuxuu la aaday xagga cilmiga. Marka wuxuu leeyahay cilmiga xidigiska ayuu la aaday oo wuxuu ka dhigay xujo iyo halxalaale. Maansadii wuxuu wax ka weydiinayaa nimanka Majeerteen ama harti afarta waaxood ee degmooyinka xidigaha oo kale sida daalalida, raqaha, cirirka, naafaha, Cilmiga xisaabta ayuu haddana wax ka weydiinayaa. Wuxuu soo qaadanayaa ku halxilaalaynayaa masalooyin cilmiga fiqiga shareecada islaamka ku saabsan, sida shuruudaha tahaarada iyo guurka, juqraafiga dhulka laftiisa intiisa biyuhu ceegaagaan iyo inta banaanba intaba waxbuu ka weydiinaya. Waxaad moodaa inuu ula jeedo haddaad murti leedihiin oo aad wax taqaaniin, gabayga waxa la yihahdaa ma aad taqaaniin dhe ayuu leeyahay, soo fura arrimahaas ka soo jawaaba. Sida gooni ayuu Faarax ka bayray xarafkii hada ahaa ee lagu waday maansada silsiladda Halac Dheere oo hada ahayd. Wuxuu u jeestay ama hadda ka gabyay doonaa ama ka qaadi doonaa xarafka miimka. Wuxuu yidhi Faarax:
Maasada rag badan baa yaqaan maritinkeedii, mataqaada kala joojiya madiya caynkeedii. Adiganu meel dayan haddaad madarada geyso aad muramada keentira ma banaysos. Aad muramada keentira ma banaysaase. Allayle ma jeerteen sidaa tahay ma moodayne. Waxaad aragga kaga mid caddayd maqaladaadiiyo miskiin guduble weyn baa tihiin waana loo maroog. Maxamuud Saleebaan haddaad khayradii marisay, halac waxaydun moodeenna waa idinka muuqdaane. Bal maxaad manfacadii xisaab ugu mashaaguurtay mariyaase, xeerada maxaad uga muraad yeelan? Haddii muusan ogi ilmadu marada kaa qoysay, mulug miyaa laga dhacay lagu kuniya maahira? Magan miyaa laga qaaday iyo midaad ku ceebowday? Madax miyaa laga laayay iyo mudanaha duula? Ma waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay? Maxaa kaa maqnaa eed qalbiga uga madoobaate? Awal buu malkaada seegayay marin habaabeene. Sayid Maxamed iyo Caamir Muuse cotadood maaxo, iyagaan mitamiyeen anfaco ama samaalkiiyo balmuxuu hartiga maanka fudud ugu masafoode. Murtiyay kaakana haraye midaan idin sheego, cirka haddaan madaxiisa iyo meetanka xisaabo, xaggee buu dawaarku maraa faraga meelaya madhadi, xaggee bay taho ma taqaaniinde. Ayaanta iyo manaasiisha iyo magac siyaarinta midbasay midugu waafaqaan ma taqaaniinde. Maya kayne saacaduhu isgara marayaani, meelaha dharaartii badnaa ma taqaaniinde. Midkay curada meecadda iyo godinta meegaaran kobta qaalibkeedii ka maro maalintii axada masarka haddaydaan ahayn ma taqaaniinde. Mushtarkii mariikhi hadduu meela ka khilaafo, macnahay tarbiica u noqdeen ma taqaaniinde. Maalin arbacaad iyo cudaaro muqaabila, bal kobtay aljuus kaga marmaan ma taqaaniinde. Cashamida dayaxu waa mara naf madoobahaye, saxalkuna wax badan buu marxalo bila umaxaye, orodkoodu waana isku mide ma taqaaniinde. Warma iyo arlada kii badnaa ma taqaaniinde. Miyaad iyo cishaar waa midkee magac dhowgaa yeeri, midba xaajada loo qabsado ma taqaaniinde. Biyaan weyse ku geli karayn darabna mayraynin, manfacadana ku karinayo lagama maarmaana, gogobana markaa ka ansixin ma taqaaniinde. Nin muslin hasanay meheru haynaynin bal waxa mashaqada laha ma taqaaniinde. Nin madoodii radsaday hadduu gabas madhiidaysto, muwaadadkii hore wuxuu malamaleeyaaba, mugiisa goortuu arko gadabka sii muuqdo wax marxalaa Meel fog iska tagaragi maanshowye. Badnin muquuray mawlinu galiyo malagi weeyaane. Magli caradii lama maro iyo miciyaare. Abidkayna niman mogtana iman ma jirayni. Haddaydnan masalada furayn maxabadan sheegay maqlooy. Fagaraha muxuuga madiixaaye.
Wuxuu ujeedaa baan filayaa Cali Sharmaarke oo silsiladan bilaabay. Waase khasaaro ninka sidaa u gabayaaya inaan wax kale iyo maanse kale oo uu tiriyo laga haynin. Eedeedase waxaa iska leh nimankii inta afkaa iyo maansadaas iyo gabayada quruxda badan lahaa aan ka fekerin in ay u sameeyaan faf lagu qoro. Waa tahay haatanna waa silsiladan gabayga ugu dambeeyey. Waxaa tiriyey Yuusuf Ibraahim oo Yuusuf Dheere loo yiqiin. Wuxuu ahaa Dhulbahanta oo Garaad Faarax qolada la yidhaahdo Baararsame. Maansayahanadii wuxuu ka mid ahaa weligoodba sida daacadda ah u taageeri jiray sadanadii Hobyood iyo asaasaheedii Suldaan Yuusuf Cali oo Keenadiidku magac dheeraa. Sidaa darteed isaga iyo Gooniba waxay ka mid ahaayeen Daraawiish iyo Sayid Maxamed raggii lacolka ahaa ee u gebi jiray, iyaga oo sidaasna ugu hiilinayay sadanadaasoo Duubcadii wadaadka iyo iyagu ay xiiro xiiro ahaayeen. Intaan ognahay gabaygan aan kol dhow marin doono ee Halac Dheere uu ku gunaanaday iyo laba kale oo qurax ayaa Yuusuf Dheere laga hayaa. Waxaa loo malaynayaa xilliyadii dambe ee noloshiisa inuu Carro Waamood u soo wareegay, halkaasna uu ku geeriyooday goor aanaan aqoon goor ay tahay. Gabaygiisan Halac Dheere wuxuu si gaara jawaab ugu yahay kii Faarax Caytame ee aan hadaaye marinayay. Wuxuu dhab ugu ammaanayaa Majeerteenka iyo guud ahaan Hartigaba sida la marayn karo. Halac iyo Ogaadeenba aad ayuu ugu ceebaynayaa. Weliba Allaha ka cafiya ee sayidka qudhiisana aad buu ugu dhiiranayaa uguna aflagaadaynayaa. Ugu dambaysta wuxuu isku dayayaa inuu ka jawaabo qaar ka mid ah su'aalihii cilmiga ahaa ee Faarax Caytame uu furidooda Hartiga ku careeyey. Wuxuu ka jawaabay su'aalaha intooda fiqiga shareecada islaamka ku saabsanayd, qaarkii cilmi falaga la xiriiray sida meerayaasha qoraxda ku wareega iyo xidigaha dayaxu maro ee 28-ka ah. Faaraxna uu su'aalaha ka soo jeediyey. Xarf ahaan qaafiyadda uu doortay waa miin, isaga oo tix raacay kii Faarax Caytame ka gabyayay, maxaa yeelay sidaan soo sheegnay Faarax unbuu gabaygiisani ku jeeda. Wuxuu yidhi Yuusuf: maansadu milgayreedihiyo marimo waayeele shir maawiya ninkii maahidaa madan la geeyaaye ogaadeen madiixaada maqal meheradaadiye. Maxamuud Saleebaan afkaad marisay waa yaabay hadday mad iyo caynkee tahaad murama sheegayso wax margiya macnaha Faaraxu kii manaaba leh. Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay ee adigay maroor kaa gashay oo segay marinkii ee Majeerteen markhaatigu sidaad maqashay weeyaane waa niman maqaawiira iyo madaxdii Daaroode, waa niman martabadii haya iyo mayraxdii boqoree Mumbay maalka laga keenayo iyo moosinkow taga ee waa niman masuuxla u jabay iyo dahabkii miikooyo maraakiibta miiriga sida iyo maylalka u gala ee macdanbaa la dhigay. Daaraha muuqa sala dheere idinkay macduur idinku tahay gudubna waa maarib. Xaggiinna Maraykaan hablaha lagu mariimaayo idinkaa marqaafiga huwada ama maqaar geele mataankiiyo maryaha faraqsan iyo macawisaa laaban cimaamada makaawiya xariir lagu muraaqoodo annagaa mardaadiga huwana midaan ku weydiiye. Marti habeen idiin soo gasho wax idin soo mooday idinkow mushaawira intaad mira ku soortaane war Sayid Maxamedkaad maqashay sow makhawigii maaha sowkaydun meeshuu fadhiyey mahadinayn maaha manja gooye sow kii tolkaa miidi jaray maaha mashaa'iikhda sow kii magliga mudi ogaa maaha macaluusha naagihii u lumay maatadii le'atay maxsarkii hortee sow kii kurtood maahu tire maahe. Mawliidka nimankii ka tegay meheradii diinta kolna adi iyo Halacoo mu'diya idinma muunayne mudaahanada marag baa dhaqsaba mudan lahaydeene mudaakarada beenta ah maxaad ugu masaafootay. Halac waxaydun moodeenba waan idin mihiibsiina isaguba musjeex buu ahaa muudo keligiise. Ibliis baa malaa kugu mardaxan moogga haatan ee bismillaahi maxalkii maxaa magana kuu geeyey miskiin yaa ah hadal miiqan baad madasha keentaane. Hilba gool magool iyo raggaan miidda ka hegaabshay mandhareeridan ugu daray iyo mayriq iyo dheegga manfac wixii aan moodaba haddaan idin mihiibsiiyey marigaasi xeerada waxaan uga muraad yeelan masaakiinta noo hawlgashiyo maatada cuneg.
Ogaadeen maxaan lagama karo mid qudaara lehee calooshii muggeed laga badshaa mawdka wow halise goortuu mayiibay yuhuudada qaar u meel dhigaya sawharacmistii dhexe saqdii kiiman tagay maaha. Muraad kama lahayn xerihii marashadoodii iyo wixii uu mirtii dhigay arlada gogoshii maalowday maxaan muusanaabaa haddaan weli ku maadaystay. Muddac iyo muddacalay haddaynu isku maagayno oo aad mustaqirteen gartaan marag ba loo haynin sixnigaad faraha marin jirteen waa muraad qumaya ma midiidin baa tahay maxau murugsateen weelka. Maqsadkeeda weesada biyahaad marisa jiirkaaga isticmaalid mooye wax kale kuma marayaana ogaadeen masaladaa ma oga Maalik soo rogaya inay maa yajuus tahay gogobo magana maan sheegin. Meel maran majnuunad iyo baras cudurro mawjuuda shan haloo ka mid ah yaan haween meher ku haynayna iyaday mashaqadee tahay magana maan sheegin. Maa iyo arladu waa matale maahiyaa badane madadaalashaad ugu dartay waa macruuf tanuye inay xaajo kaa murugsan tahay magana maan sheegin. Ilaa ku naxariisa Yuusuf Ibraahim buu ahaa kaasina. Silsiladii halkaa ayay inoogu eg tahay. Waa 12 gabay oo ay tiriyeen 9 gabayaa: Cali Sharmaarke, Qamaan Bulxan, Cali Dhuux, Gooni, Bideed Qamaan, Sayid Maxamed, Ismaaciil Mire, Faarax Caytame iyo Misfilaale uu dambeeyey. Ilaahu kulligood u naxariiso, annagana noo jeex dhaafo ha noo daraan. Ugu dambaysta, Ilaahu Soomaali dowladnimadeedu u soo celi, shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka dabaalka ana ha kala tashan. Aamiin.